Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u wanaagsana khayaarta hawada naga dhegaysanaysaa. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin hayo kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qadka teleefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Jabuuti iyo amiirka dalka Qatar. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kasoo horjeestay bandowga saaran magaalada tan Muqdisho isbedelka lagu sameeyey. Taliyaha ciidamada lugta oo sheegay in gebi ahaanba gobolka Shabeellada Hoose toddobaad gudihiisa ay kaga saari doonaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo sheegay in dhowaan qalab caafimaad uu soo gaari doono dowladda federaalk Soomaaliya. Soomaali fara badan oo lagu dhaawacay dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo gulihiisa wasiirada magacaabay. Saldhigga Maraykanka ay ku leeyihiin dalka Jabuuti oo xaalad deg deg ah la geliyey. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ka hadlay saameynta uu yeelan karo cudurka coronavirus. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaa ee Raadiyo Wadaag.